Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Mahadsantihiin daawashada iyo lamid kamid ahaanshiyaha janalka intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf dushiina ha noqoto meel walba oo aad ku sugan tihiinna. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab iyo cimri dheer in aad ku joogtaan. Muuqaalkan haddii aad ka mid tahay daawadayaashiisa oo wakhtiga kuu saamaxayna, waxaynu kaa codsanaynaa subscribe, kambaleelkana furta, fideogana si oo meel dheer u gaaro like gareeya, siina share gareeya, xaggiina inaga qurxiya. Xaggeenana mar walba waxaan rajaynayaa waxyaabaha ugu dambeeya ama waxyaabaha aan u arkeena markaa in ka hadalkiisa ay mudnaan leedahay in aan mar walbo idinla wadaagno. Maxaa cusub? Maxaase maanta idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa ninkii odaga ahaa ee markaasi Mursal Muuse ahaa ayaa hees uu soo qaaday waxa ay dhalisay in markaa uu doonayo in uu dib ugu laabto Hargeysa, oo markaa uu doonayo in kooxdan kale ee markaa qeybta labaad ee runtii yacni Xidigaha Geeska qeybtooda labaad ama qeybta labaad ee ka dhisan dalka Mareykanka ee aasaaskooda ay markaa u taagan yihiin si uu markaa u hirgelin lahaa, si ay u noqdaan koox markaa u hirgelsan ama laga aqoonsan yahay kooxda kale xaggeeda in uu ku dhow yahay amaba ay markaa u badan tahay inuu magaalada Hargeysa dib ugu laaban doono. Dadka intooda badantaa ayay markaa ay sheegayeen xagga commentigana waxa ay kusoo qorayeen afkaar sidaa lamid ah iyo waxyaabo noocaas ah. Horta muuqaalkani oo markaa ay ugu moodeen ama shakiga dhaliyey ayaan kaa dabageyn doonaa ee bal daawasho wacan.
Shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii miray orod salaam.
Sidaynu soo wada aragnayba, waxaa markaasi jirta in ay barnaamijka socday ama barnaamijka socdo aan idiin sheegay dhamaystirka Xidigaha Geeska qaybta Mareykanka inuu markaasi caqabado badan hadda oo aad moodeyso inuu lala kulmayo. Waxyaabaha ugu badan oo hadda uu markaa ay dagaalkan aragnay ee social media qabsaday ee Farxiyo Kabayare iyo markaa Niciimo Joker u dhexeeyo, aas-aaskiisaba waxaa markaasi lagu sheegay in ay yihiin labada fanaan laga yaabo amaba sida la rajeynayay oo markaa loo cararayay in lagu kulansiiyo kooxda ay ka mid noqdaan xidigaha qeybtooda markaa Mareykanka ku sugan. Sidaa darteedna shuxshuxda ay maqashay ay markaasi kadibna uu dagaalka sidaa uu ku bilowday, Niciimo Jokerna ay markaa halkaasi kasii didsan tahay oo dooneyso inay marnaba uusan ka mid noqonin Ilkacase Qays. Dagaalkan ayay leeyihiin run ahaanshiyihiisa waxa ay u badan tahay inuu halkaa uu layska arkay amaba layska maagay inuu halkaa yahay. Sidaa darteedna ay markaa suurtagal u ahayn Ilkacase inuu ka mid noqdo xidigaha qeybta markaa Mareykanka ku sugan ee markaa dadka badan loo abaabulayo, dad badanna loo diyaariyey. Horena aan idinkugu sheegay dad badan oo caan ah in aad ku arki doontaan, ama kuwa aad filaysaan ha noqdo ama kuwa markaasi aanan filaynin ha noqdo. Inta badan dadka waxaynu aaminsaneen ama ay aaminsan yihiin in ay jiro isku dhac u dhexeeyey Farxiyo Kabayare iyo markaa iyo Hodan Cabdiraxmaan, taasina aysan suurtagal u ahayn inuu ka mid noqdo. Maanta meesha ay taagan tahay halkaasi waa ay kasii sokaysaa oo dad badan ayaa ku dhex jiray oo uu ka mid yahay Dalmaryara. Waxayna u dhoweyd markaa in sheekada gebi ahaanba ay soo gabagaboobayso, marna aan arki lahayn si kadis ah iyaga oo wada jooga ama meel wada taagan, sida aynu in badanba aanu aragnay dad badan oo aan u haysanay in xitaa nolosha ay isku maxrameen, kadibna aynu meel qura ku wada aragnay. Wax laga xumaado horta ma aha, waa wax loo baahan yahay in laiscafiyo, laissaamaxo, runtiina hal meel loo jahaysto si markaa ay dadka oo dhami amaba dhammaan aynu u noqono dad runtii iyaga isku meel ah, isku hadaf ah, meelna u wada socdo. In la isqabtaa oo ay dadka isqabtaan wax culus maahan oo wax dhici kara weeyaan, mar walbana waa ay dhacdaa. Laakiin in intaa in la eg la kala fogaada ayaa dadka wax badan oo markaa aan la sugaynin ahayd. Sidaan ogeyn, xilligii lagu jiray coronaviruska waxaa in badan ay markaa wada shaqeyn dhowi ka dhexaysay Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo aan arkaynay Soomaali badan inay u gurmadeen oo ay markaasi dadkii iyaga waqtiga u saamixi waayey ee guryaha ku jiray Inay wax helaan ay sabab u ahayd xag Ilaahay marka laga soo saaro ama laga soo noqdo intan kale inay dadaalkeeda labadan fanaan ay lahaayeen, waqtigooda iyo juhdigooda ugu badanna ay geliyeen, sida dadka Soomaalida ah ee guryaha ku jiro ee markaasi garabratada ama xamaaliyiinta ahaa ee shaqaysan jiray ee shaqadooda wixii ay kasoo helaan ku noolaa, si ay waqtigoodii markaa u dayaceen amaba ka dayacmay mid la mid ah haddii aysan noqon karayninna fursad yar ay siiyaan si ay u noolaan karaan. Waxa ayna ku guuleysteen inay xilligaasi kasoo saaraan. Ugu dambeyntiisa waxaa la arkay social mediaha iyadoo ay soo gashay dagaal u dhexeeya labada fanaan oo markaasi ay xitaa uu dadka aaminsanaayeen inuu gaaro meeshii ugu darnayd amaba abid aanan laga fili karaynin inuu dagaalkooda uu gaari karayay. Maynan arag marka inay meel isku soo fadhiistaan oo cayb fara badan tan hadda dhaceysa oo kale oo ay dad badani ay ka yaaban yihiin inay dhici karto. Laakiin waxaa dhacday in inta badan ay marmar is soo gaareen oo hadaladooda aan social media ku aragnay, kadibna ee markaa ay garwaaqsadeen inay kala joojiyaan dagaalka, ay sidaana ku dhacday inaysan waxba sii weynaanin oo halkaa kusoo gabagabowdo, laakiin dib loo arki waayo mataanihii beri isku faani jiray inay maanta ay kala ahaayeen laba qof oo kala nooca oo markaa aanan isku soo dhowaanin. Sidaasi ay wax u jireen kadib waxaa soo ifbaxay in ay la abaabulayo Xidigaha Geeska qaybtooda Mareykanka, dad badan oo fanaaniina aanu ku aragno oo Dalmar uu ka mid yahay, kuwo kalena ay markaa wadada kusoo jireen, oo wadahadal waxaa jiray u dhexeeyey intaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare. Waxaa u kala dhexeeyey ninka Dalmar ahaa oo markaa doonayay inuu ka mid dhigo qayb dhan isku xiran oo Mareykanka joogtana ay sidaa ku noqdaan. Dadka markaa sida weynta loogu gogol xaaraya ayaa waxa uu ka mid ahaa ninka Ilka Casiqays ah. Halkaas ayuuna dagaalka markaas loo badinaya inuu ka qarxay. Hataa halka haynoo joogto. Maxay tahay safarka Mursal markaa loogu maleeyay inuu Hargeysa tago? Haddii use tago, muxuu ka bedeli lahaa maadaama ay meeshay ka dhisan yihiin oo ay Mareykanka tahay? Maxay tahay isbedel ka dhici karayay haddii uu meeshaa tago? Ujeedada ugu weyneed markaa uu tagayo waxa ay ahayd inuu markaa ciyaalkiisana la soo kulmo, laakiin uu markaa shaqadiisa shaqo kale ku dul qabto, maadaama Xidigaha Geeska qeybta Hargeysa boorka inta laga jafay dib loo soo abaabulay oo markaa dhiigya cusubna lagu soo daray. Sidaa darteedna qeybta markaa oo Mareykanka in uu ka mid dhigo oo ay noqdaan hal meel oo yacni sida ay beri u ahaayeenba hal qeyb meel walba ay joogaanna ay qeybta un wada ahaayeen, sidaa loo hergeliyey, kadibna ay noqdaan koox ka tirsan dowladda oo markaa oo fanaaniin ah, sidaasna mushaaraadkoodii oo ugu dhici karo, xaggaana ay hawshooda ay ka wadaan oo markii loo baahdo xafladaha waaweynka ay ka haysaan meesha ay joogaan dadka ku sugan oo muwaadiniinta ah ay markaa heesaha u qaadaan. Adi wax walba ay noqotaba, howsha lagu jiro hadda, howshaasi weliba dhammaynteeda waa tan carqalad timid, laakiin qeybta Mareykanka waxay u badan tahay inay waxaan iska soo gabagaboobi doonaan, kadibna dib loogu arki doono markaa waxa dhici karo amaba xigoba. Wax walba oo ay tahayba, waxaynu leenahay horta marka ugu horeysana aan ka xumaaday dagaalka labadaasi qof u dhexeeyo Niciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare, meesha uu gaaray iyo heerka ay dadkaba ugu fiirsanayaan iyo balaayo hornimada ay wadaan dadka qaar oo markaa ay kusii buunbuuninayaan dagaalkaasi. Waxaan rajeynaynaa inay isfahmaan, ay nabadda qaadan doonaan, labadoodabana ay aamusi doonaan, maadaama ay yihiin hooyooyin u baahan ama loo baahan yahay in ciyaalkooda dhexal wanaagsan ay kaga tagaan. Cayadaas oo kalena inaan maqlinaa rajeynaa. Mar kale aad baad u mahadsantihiin reer Sariica dhammaantiinba haddii aad halkan nala soo gaarteen, waqtigana uu idiin saamaxay markaa inaad ilaa iyo halkan nala soo gaarto. Waxaynu markaasi degan oo dareen le kaaga codsanayna inaad subscribe saartaan oo videoga like garaysaan. Inta aan madaxiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulanti.